Ehelada Mahad Cali oo ahaa dareewal mootobajaaj oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho, ay sida ay sheegeen eheladiisuna uu dilay mid kamid ah askarta ciidamada dowlada federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dalbaday cadaalad inay helaan. Waryahayaga Cabdishakuur Shaashaah ayaa la kulmay eheladaasi, waxaana inooga soo diyaariyey warka soo socda.
Waa ehelada marxuum Mahad Cali oo ka mid ahaa dareewalada Muqdisho oo sida la sheegay ku geeriyooday xabad uu riday askari ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa ay diideen in la aasa meydka marxuumka oo ku jira cisbital Madiina oo hadda ay hortaagan yihiin, waxayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in cadaaladda la hor keeno, sida ay sheegeen askarigii dilkaasi geystay.
Walaalkay shalay isagoo gaarigiisa wato oo ilmihiis u xamaalanayo yaa waxaa mataqaanaa ciidan checkpoint jooga yaa waxay dhaheen waxaa mataqaanaa rarkaan deji, rarkaan haddaad dejisidna annagaana qaaday. Wuxuu yidhi war an ilmaa u xamaashaa. Isla markaas ninkii waxaa mataqaanaa haddaadan yeelayn xabaduu ku dhuftay, sidaasoo ku dhintay walaalkay Mahad Cali Axmed. Waxaa mataqaanaa hadda inta uu taagannahay isbitaalka Madiina hortiisa, walaalkeen waxaa mataqaanaa faranjeeraan gashanay. Waxaan waxaa mataqaanaa ka sugaynaa jawaab maxkamadda gobolka Banaadir oo waraaqado iyo dukumentiyo iyo CID da aan kala nimaanay. Waxaan rabnaa hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jir lahayd waaba ficnaa lahayd, sababtoo ah nafta qofka nafta goy naftiisaa la goy lahay. Wax cadaalad gaar ahaan gobolka Banaadir ciidankaas waa la yaqaanaa, meeshuu ka diiwaan gashan yahay askarigaas waa la yaqaanaa. Walaalkay waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo in loo cadaalad faro.
Sanadka hore kaan ka cabanayna waaga cadaaladiisa aan la nahay oo ninka nala musuq maasuqay, haddana kii kale aanan wax cadaalad ahoo ka hadla iyo wax u socda aanan arkin. Annagu marka waxaa waaye inaan dad helno oon xaquuqdeen helno, oon kii hore xaquuqdiisa helno, oon kan dambe xaquuqdiisa helno, oon dad Soomaaliyahoo ninka la wadaniyiina aan naqanno, iyo inaan naqanno ninka la yidhaha dad ayaguna fowdo sameeya oo yacni isha istkood ayaguna ninka la yidhaha haddaan midiyo wadanno yaa ku qaban karna aan dab ku qabanno. Labadaas jawaabood ayaan waxaan ka rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya inaan ka helno, kii hore cadaaladda ka helno ku helno, kana aan cadaaladda ku helno. Haddaan cadaalad weynana gacmaheennaa noo cadaalada.
Ex Control shalay xilligan oo kale saacadda 9 abaaraha 9 saac camal meelahaas, caasigaas hadda maaragtay wal yar iska shaqaysanayay oo hadda maaragtay booseedada taagan oo ahay sigaada ku raacday nin. Marka caasiga lagu raacdayana waa la ninka waa la togtay sida gardarrada noola dilay oo yarkaas loo dilay. Sidaasaan hadda maaragtay annagu aan cabasho ka nahay. Dowladda iyo laamaha amniga waan gaarsiinay arrimahaas, waa ogeyn ilaa haddana wax jawaab aan ka hayna lama arko. Meydkina farjiteeraan gelinay oo hadda maaragtay oo noogu jiraa. Waxaan ka war sugaynaa hadda maaragtay laamihii amniga iyo dowladdii aan ka war sugaynaa haddii Ilaahay idmo, saasaan ka rajaynaynaa.
Waxaan rabaa sida ugu dhaqsida badanne ka Soomaaliyeed ayakaa isku baabi'iyeen.
Baabuurkan igu qaad, igu raacdeey iyo warniyow kugu raacdeey maa hungurigaan shaqaysanaya dhaaf saad ii dhihi kartaa xabada gula dhuftay. Ilaa ay hadda qabiil iyo in laas madax jibi ay noqoto, nin aan qabiil ka dhalin ma jirto, nin aan wax dili karin ma jirto.
Dowladda sharafta leh in maxaan ku idhaahdaa cadaaladda hor keento gacan ku dhiiglihii dilay walaalkay Mahad Cali, jawaab aan ku fara ee ka bixiso. Arkaynaa inaan meeshaas dowladda aalin.
Gelinkii dambe ee shalay ayuu marxuumkan sababsaday gacanta mid ka mid a ciidamada dowladda oo ku sugnaa agagarka Ex Control, oo sida la sheegay ka dalbaday inuu ka dabageeyo gaari kale oo uu baacsanayay. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.